Labada xusbi mucaarad ee UCID iyo Wadaniga gobolka Togdheer ayaa siyaalo kala duwan uga hadlay xadhig lagula kacay suxufi Axmed Muuse Sakaar oo ka mid ah suxufiyiinta gobolka Togdheer oo magaalada Burco ku xidhnaa maalmihii ugu dambeeyey. Xadhigga suxufigani ayaa waxa ay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo aan loo soo marin waddadii saxda ahayd, waa siday hadalkooda u dhigeene. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xusbiga UCID ee gobolka Togdheer Aadan Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer Mudane Maxamed Suudi, kuwaasoo xafiisyadooda kula hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gudoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ama xarunta guud ee xisbiga aan ku qabanay shir jaraa'id, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga ka tirsan. Shirkaa jaraa'id aan kaga hadlayno maxaabuus ama maxbuuskaas oo ah wariye Axmed Muuse Sakaaro. Runtii saxafigaas muddo wuxuu ku xidhan yahay saldhigga dhexe, wax allaaliya wuxuu ku xidhan yahayna garamayno. Qofku dil waa loo xidhaa, dembigu geystay waa loo xidhaa, fadqalaalo waa loo xidhaa, waa xadhigu dee ina ragga waa loo sameeyey ama dee dadkaba xadhigga waa loo sameeyey. Xadhigaas laakiin sharci darrada ah runtii waxaynu horena u diidnay, maantana aynu diidanahay. Wariyahaas waxaa igu maqaalaa saxaafaddu ka hadlay ayaa lagu xidhay. Saxaafaddu waa xor, bil'aadankuna waa xor. Qofku rayigiisa wuu cabiraa, wuxuu cabiri karaa ama wuu odhan karaa waxayo waxayo waxaa dembiguu gali karaa. Dembigu haddaanu criminal ahayn, waxaa la gudboon in cidda eedeynaysa ama dacweynaysa ama ay dowladdu u soo goyso, maxaanku idhahdayey, saman maxkamadda looga yeedho, dembigii dee lagu soo ogo ama uu ku caddaado ama lagu waayo. Se laakiin inaan dembina lagu soo ogin, maxkamadna looga yeedhin, samanna loo soo jarin, in layska xidhaa oo wax aad u foolxun. Waxaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaanku idhahdayey wasiirada Somaliland iyo maamulka Somaliland baan ka codsanaynaa in wariyaha xorriyaddiisii loo soo celiyo.
Doonaynaa inaan ka hadalno haddaanu nahay garabka dhallinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer caburinta iyo hagardaamada iyo cagajuglaynta baahsan ee lagu hayo saxaafadda oo ay ku hayso xukuumaddan hadda jirta, xukuumadda Kulmiye. Waxaynu ognahay in qalinmaalkii iyo suxufiyiintii haldoorkoodiiba jeelasha lagu guray, maxkamada la hortaagay, haddana aan wax dembiya lagu hayn, caddaynna aan lagu hayn. Waxay kaleynu ognahay Somaliland waxaa heerkaa gaadhsiiyey, horumarka gaadhsiiyey, dimuqraadiyadda u horseeday inay yihiin qalinka qalinleyda iyo saxaafadda oo ka dhaadhiciyey daafaha dunidaba kala geeyey. Xukuumadda hadda jirtaa waxay ku soo baxday saxaafad. In badan saxaafaddu way u hiilin jirtay markuu xisbiga Kulmiya mucaaradka ahaa. Iminkana jeelasha waxay ka buuxsatay suxufiyiintii iyo qalinmaalkiiba ayay ka buuxsatay. Magaalada Burco waxaa ku xidhan weriye Sakaare, suxufi ka caana gobolka Togdheer, oo u xidhan shakhsi ka mid ah ashkhaasta wasiirada ah, weliba wasiirka madaxtooyada u xidhan, Maxamuud Xaashi u xidhan, sidaas si gaara ugu xidhan. Wax allaali wax dembiga ku haystaana aanu jirin. Saxaafadduna dee waa xor, waxay saxaafad ku tahay waa bulshada iyo xukuumadda markaa jirta oo ay ka sheekayso horumarkeeda, wixii khaldanna ay sheegto. Wixii khaldan haddii la sheegi waayo, waxaa suurtagal ah in dalku uu ku dhacayo hog uu ku dhacayo.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.